Axmed Madoobe caawa xaaladii ugu adkeyd ayuu ku jiraa. 200 oo askari hubkii ay wateen oo sabarne iyo dabajeexo u badan, gawaari dagaal iyo deegaano ayaa caawa lagala wareegay. 200 oo askari ayaa isku dhiibtay dowladda. Deegaankii saddexaad ayaa gacantiisa ka baxay. Axmed halkee loo wada? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sarkaalo muhiim ah. 200 oo askari ayay hogaamiyeen. Hubkii ugu badnaan Axmed Madoobe ayay u geeyeen, ay ka qaadeen, dowladda ayaana la wareegtay. Labadaas boqol oo Muqdisho loo soo wado, ciidamo kaloo is dhiibaya, xaalka Jubbaland oo faraha kasii baxaya, Axmed oo jiifkii loo diiday, dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhaweynaysa saraakiisha Jubbaland kasoo goosta. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan ku siinayaa 24kii saac ee lasoo dhaafo maxaa dhacay. Muuqaalka like saar, share garee, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Bal intaana guda gelin aynu daawano muuqaalkan ay hadlayaan askarta oo 200 oo askari oo soo goosatay, saraakiil u hadlaysa, hubkii ay wateenna dhinacyada ayay ka yaalaan. Bal ila daawo muuqaalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faylsan horinta Gooray, guutada koowaad, horinteeda koowaad Kulbiyow. Anigoo ah taliyihii Kulbiyow, Maxamed Cabdi Qabaan, iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samraynay Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimoola haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, boqolkii dollarna Kenya ay joogtay. Wixii umusha dan u ahayd ilmahana dan waa lamid. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka, hooyada Soomaaliyeed, inaan ku biirno. Yaa dan noo noqotay. Caqabaddan kuma sii jiri karno. 13 sana caqabad ku jirnay. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano, ceel biyood ma haysano. Waxaan ka abnaa waa waro. Danta waxaan ugu kaliftay inaanu ku biirno xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Waxaan ku soo dhawaynayaa taliyaha amniga ee booliska Kulbiyow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu taliyuhu u sheegay, meeshan waxaa ku fayshan horintii Jooray. Annagu waxaanu go'aan qaadanay inaan ku biiro dowladda federaalka ah, iyadoo oo sababo jira awgood xagga gaadiidka, siduu ka sheegay taliyuhu, iyo dhan walba baanu ka baaba'sannahay. Waxaanu isla garannay inaan ku biiro xoogga dalka ee Soomaaliya. Meelumaa naa kicin, waxaan nahay federaalka Jubbaland ayaa nahay. Marka waxaanu ku biirnay xoogga dalka Jubbalandna waanu ka tirsanaa, waanu nahay Jubbaland baan nahay, laakiin federaalka Jubbaland baan nahay. Midaasaanu isla qaadanay, taliyaasha iyo mas'uuliyiinta dhanna ay goosteen, waana isku raacnay. Waan ka baxay anugu. Waxaan kusoo dhaweynayaa abaanduulaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ciidanka saraakiishu way mahadsan yihiin. Kolley waxaan nahay ciidanka Jubbaland ee ka howlgelaya deegaanka Joore, horinta koowaad, guutada koowaad ama ururkiisa koowaad, horintiisa koowaad ee C Company ee joogtay Kulbiyow ka howlgelaysa, muddo badanna ka howlgelaya ciidanka. Ciidankaa duruufo badan buu iska qabay kuna dulqaadanayay. Maadaama duruufahaas aan ku dulqaadanayne, waxaan go'aansanay inaan taageerno fikirkii dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ah in maaragtay ciidankaas aan la midoowno. Haddii maaragtay ciidankaa duruufaha uu 13 sano kusoo jiray, inaanu kusii jiri karin baan yaan maaragtay isla qaadanay dhammaan siday mas'uuliyiinta sheegeen. Sidaasaanu ku wada qanacsannahay. Dhammaan ciidankana ay isku wada raacsan yihiin, kuna kalsoon yihiin, kuna qanacsan yihiin. Waxaana diyaar u nahay inaan halka annaga kasii wadno, kana howlgalno cadowga. Sidii baan ugu taagannahay, sidii baan ola dagaalamaynaa, sidii baan maaragtay difaaciga ugu jirnaa. Ma nihin annaga cadow, Jubbalandna cadow kuma nihin. Wixii duulaan ku ahna waan ka difaacaynaa oo cadow ah. Dowladda federaalka ma aha cadow, cadow Jubbaland la dagaalamayana ma aha. Waa ciidanka Soomaaliyeed, waa hooyada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha iyo ciidankaba, waana soo dhaweynayaa fikirkaas aad iyo aad baan maaragtay. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha xiga ciidanka.
Magacaygu waxaa weeye Nuur Haybe Cabdi Cali. Waxaan nahay guutada koowaad, ururkiisa koowaad, xubinta koowaad. Waxaan nahay marka waxaan halkan u nahay, annagu waxaan nahay ciidan baan nahay. Ciidan waxaan nahay hadda inta ka horreysay ciidan Jubbaland ahaan nahay. Annagu ciidan baan nahay. Ninka askariguna waa waajib qaata. Sargaalkii shalay uu xukumay yaa maanta weli xukuma. Amarka iyo amaamiirta uu siiyo unbaana qaadan. Anigu ma yihi cid kalena ma noqonin. Waxaan ahay sargaalkii shalay xukumay baa maanta weli sidii xukuma. Ciidankii aan xukumay baan weli xukumaa. Sidii baan u taagannahay. Waxaanu nahay oo waa dowladdii waanu ballaariyey ciidanka. Waxay tihiin federaal baa tihiin, xoogga dalkaa ka mid. Annagu kaasaanu qaadanay. Waxaanu u nahayna sida uu Afmadow u jooga xoogga dalka uu yahay, xaquuqdiisa ugu qaata inaan anna ugu qaato Kulbiyo. Ka jooga Dhoobley ee federaalka ee xaquuqdiisa qaata yaa waxaanu yaan rabnaa annaguna inaanu xaq u lehnahay inaan ugu qaadano federaalku noqdo. In yar baan idiin sheegahaya, ururka 40aad la dhahay baan anigu ka tirsanaan jiray. Ururkii dhanna isaga oo aniga marka xilligii Xamar la ii qaadahayay, ninkii ogaaba wuu ogaa in hilibka laga soo bixinayay. Yaan ururkii oo waxaan u tegay qaadan haya lambaradii federaalka. Aniga lambar federaal ahaan qaatay, maalinkii baan la soo qaatay, maadaamaanu ka tirsanay ururkan aan horey uga tirsanaan jiray, saaxiibadana ay ahaayeen. 12 bilood baan halkan ku qaadanhayay oo lacagtiisu ii soo dhacay.
Muuqaalkaas aad daawateen waa 200 oo saraakiil, saraakiishii u hadlaysay ama askartii 200 ahayd saraakiil u hadlaysay. Waxay caddeeyeen in Kulbiyow iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwan Jubbaland oo garab siinaya. Tan waxa ay hurdo u diida caawa Axmed Madoobe, waxaana si cad loo sheegay in xaaladdu ay ku adag tahay oo ay ku xun tahay. Marka laga soo tagay ciidamadan isdhiibay, 24kii saac lasoo dhaafay xaaladda Jubbaland way adkayd. Axmed Madoobena jaanisyo badan ayaa laga helay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kenya ayuu tegey, laba qodob ayuu ka shaqeeyey. Kenya waxa uu ka dhaadhiciyey in Axmed Madoobe in lasoo qabto ay qayb ka noqoto farahan ay kala baxda siyaasadda Soomaaliya. Qodobka labaad oo halkaa u tegey waxa ay u suura gashay waxaana ay ahayd inuu la kulmo xubno ka mid a ganacsatada kasoo jeeda beesha Ogaadeenka ama beesha Jubbaland degtay ugu badan ee Axmed Madoobe kasoo jeedo, waxgaradka, cuqalada, siyaasiyiinta. Waa uu la kulmay, waxaana uu u sheegay in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Way ogolaadeen, waxna ay sheegeen inay raalliga yihiin Axmed in meesha laga saaran ay ogol yihiin. Ra-iisul wasaarahana safarkiisa guul ayuu kusoo dhammaaday, inkastoo weli uusan kusoo laaban magaalada Muqdisho, haddana kulamo kale ayuu leeyahay dowladda Kenya saraakiil ka tirsan. Saraakiisha Kenya waxa uu sheegay in ay suuragal ahayn in amar aan ahayn dowladda ay qaataan, wayna adag tahay ay yidhaahdeen in ay ka shaqeeyaan amarka dowladda kuwa aan ahayn. Sidoo kale Jubbaland ayuu sheegay in amarka dowladda haddii ay waa u hoggaansan weynto ama Axmed Madoobe uu qaadan waayo amarka dowladda, laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, taasi oo waa sii horumarinaysa in Jubbaland ay xaaladda uga adkeed gelayso, Kenyana ay indhaha ka daawan doonto. Kenya waxaa loo sheegay in ay waa kaftan ka geli doonin oo aysan waanwaan ka geli doonin, taasi oo la xiriirta in xaaladda ay mar kale qorshe xasaasi ah ay samayn doonto ama ay diyaarin doonto. Dhanka kale, haddii aanu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshe diyaarisay, taasi oo ay ku dooneyso in ay kula soo wareegto mar kale madaxweyne ay u aqoonsato Ilyaas Bedel Gaboose oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, toddobaadyo ka horna ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa la filaya inay aqoonsan doonaan Ilyaas Bedel Gaboose oo dhowaan mucaaradka Jubbaland ay ku doorteen magaalada Kismaayo, laakiin ma dhicin. Hogaamiyaal xilgaarsiin ah oo dowladda kala shaqeynaya qabashada doorasho qof iyo cod ah in la aqoonsan doono Ilyaas Bedel Gaboose ayaa xooganeed inuu diyaar u yahay. Haddaba maxaa bedelay aragtidii dowladda? Waxaa jira laba qodob oo si weyn loo qaateen u ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga gaabsatay inay ku degdegto aqoonsiga Ilyaas Bedel Gaboose. Nooca doorashada, nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u dagaalamayaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, halka inta kasoo horjeedana ay hoosta ka xariiqayaan in aanu taasi macquul ahayn. Doorashada Ilyaas Bedel Gaboose uu qabsaday iyo midda uu qabsaday Axmed Madoobe waa isku nooc. In aad diiddo doorasho dadban oo haddana aad aqoonsatay Ilyaas Bedel oo ku soo baxay doorasho dadban, waa inaad beenisaa doonistaada. Axmed Madoobe isaga keliya laguma haysto doorasho dadban ee waxaa kale oo loogu haystaa in uu dastuuriyan mar saddexaad tartami karin. Magaalada uu joogo iyo dhaqaaqa Madoobe ayaa sidoo kale la hakinaya. Midda labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya uga gaabsatay arrinta aqoonsiga Ilyaas Bedel Gaboose iyada Oo ka fikiri kartay qaabab badan oo ay ku jirtay magacaabista hogaamiye xilgaarsiin ah, iyada oo doorasho dhanba ka ilaalin kartay, waa in uu weli uu joogo magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay aaminsan tahay in haddii 2 sano oo xilgaarsiin ah ay u magacaabaan Elyaas, inuu Axmed Madoobe weerar ku qaadi doono Elyaas, uuna ugu yaraan xiri doono. Maamulka dowladda aqoonsatayna haddii xabsi la geliyana waa dharbaaxa culus oo ku dhici lahayd dowladda. Labada qodob markii la isku geeyo, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u dhigtay sida laga yeelayo kiiska Elyaas Bedel Gaboose, waxaana taasi beddelkeedii ay aadeen dagaal guud oo ka dhan Axmed Madoobe. Sida aan xogta ku helnay, dowladda weli kama aysan tanaasulin qorshaha Elyaas Bedel, waxayse isku raadinaysaa marxalad uu meel labada joogo samaynta dowlad uu Jubbooyinka xoogeysata ama Jubbooyinka xoog ku leh, Axmed Madoobe oo intaan ka tabaryar iyo dowladda oo si buuxda wax uga tari karta Elyaas Bedel Gaboose. Haddii ay isweydiinayso goormee ayay taasi la gaari karaa, waxa ay ku xiran tahay sida ay dowladda u shaqayso una waa hagaajiso aragtideeda iyo sidoo kale xubnaha aragtidan kala shaqayn doono, tii oo aanu dhinaca kale la inkiri karin in Axmed Madoobe yahay nin aanu si fudud siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba loo jebin karin loogana adkaan karin. Dhammaan fursadahan waxay wiiqi doonaan awoodda dowladnimada iyo sidoo kale marka loo eego in dowladda Soomaaliya ay isku daydo in ay la dagaalanto Axmed Madoobe, fursad walba oo ay hesho dowladdu waa ay ka faa'iidaysan doontaa, ay leeyihiin dhinacyada. Laakiin in Axmed Madoobe laga adkaado ayaa noqon doonto war aad u adag oo aan suuragal ahayn. Dhammaan dhinacyadu miiska ayay soo wada saareen aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan. Dhinac walba waxa uu wadaa ama nin walba waxa uu keenay fikir siyaasadeed oo saliima. Axmed Madoobena waa looga soo horjeestay fikradaas oo dhan, iyada oo dhammaan siyaasiyiinta Jubbaland ay si wadajira uga soo horjeedaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxayna aaminsan yihiin in Axmed Madoobe haddii laga adkaado, Jubbaland nabada oo xasiloon ay soo bixi karto, fursad weyn u noqon karto bulshada kale. Guddaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamijhureedkeena. Muuqaalka like saar, wixii aragtiya qaybta hoose. Haddii qaybta dambaad nala soo gaartana, gambaleelka furo, janaalkeena subscribe dheh. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Jubbaland iyo guudaan Soomaalidana waanu idin wadaagi doonaa. Mahadsanideen.